Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig, walaalaha sharafta badan, meel kasta oo adduunka aad kaga ciidaysaan. Waxaan idiin rajaynayaa farxad, caafimaad qab iyo inaad nabadgelyo aad ku ciidaysaan. Ninkan wuxuu ina soo weydiiyey, wuxuu yidhi: "Gabadha aan qabo dareenkeeda gogoshu aad iyo aad buu u liitaa." Haddaynu ku soo dhowaano, waxaa jira basically shan arrimood oo haweenka ku sababa in dareenkoodu uu liito. Ta koobaad, haweenayda haddii lagu sameeyey gudniinada fircooniga ama xubinkeeda taranka la taataabtay, waxay ka qayb qaadan kartaa dareenkeedu inuu yaraado, oo xubinka kintirka la yidhaahdo ee dumarka laga jaraa dareenkan qeyb weyn buu ka qaataa haweenayda. Qodobka labaad ee kale ee keeni kara haweenayda in markaas uu dareenkeedu yaraado waa in xubinka taranka haweenayda waxa uu leeyahay laba dibnood oo kala dambeeya. Dibnaha hore in iyadana laga dhaawacay, ama ha laga gubo ama ha laga jaro. Dibnaha hore ee flowerka haddii iyagana laga dhaawacay, waa dareendhaliyo aada iyo aada u weyn, waana meesha dumarku dareenka ay ka helaan ee xadxantoota. Markaas haddii halkaasi ay dhaawacantahayna, haweeneyda dareenkeedu aad buu u yaraanayaa. Marxaladda saddexaad waa haweeneydu lifestylekay ku nooshahay oo markaa kala dhantaalan. Lifestyleka haweeneydu ay ku nooshahay, cuntada ay qaadanayso haddii ay tahay mid nutritionka cuntadaasi uu liito oo nutritionally ay u liidato, oo tusaale ahaan oo kale haweeneydu aanay cunto faytamiinaadka iyo macdanaha ay ka helaysaa aanay markaa badnayn ay tahay, iyaduna waxa ku timaada haweeneyda dareenkeedu inuu hoos u dhaco, oo faytamiinadii jidhkeeda dareenka samayn lahaa ee nafaqayn lahaa iyo macdanihii nafaqayn lahaa ayaa ka maqan. Marxaladda afraad ee keenta haweenku in dareenku uu aada ugu yaraado waxa weeyaan in haweenaydu ay markaas ay ku jirto xaalad fluctuation ah. Xaalad fluctuation ah waxaa loo jeedaa in markaa haweenayda hormoonadeedu aanay saxnayn ama hormoonadu inay ka khalkhalsan yihiin, weliba gaar ahaan hormoonada haweenayda dareenkeeda ka qayb qaata inay aada u hooseeyaan ama inay aada u kacsan yihiin. Marxaladaana way keentay haweenayda in markaa dareenkeeda ay wax badan badan iska beddelaan. Marxaladda ugu dambaysa waa haweenayda oo la nool diiqad iyo markaas isku buuq dhinaca maskaxda, sida xanuunka la yidhaahdo chronic stresska iyo depressionka iyo kuwaas haddii ay la nooshahay, ama xataa hadday warwar badan ku nooshahay, oo diiqadaas iyo warwarkaasi ha ahaado mid nolosheeda qusaysa, ha ahaado xaalado ku soo dhacay ay ka warwarayso, ha ahaadee ninka laftiisa oo aanay isku salbanaanayn ama ninka oo aanay qudhiisa ku faraxsanayn ha ahaado, xaaladda warwarku ama xaaladda stresska keenaysa aad bay u ballaadhanaysaa oo wax badan badan baa ku hareeraysan oo keeni kara. Se laakiin haweenaydu haddii aanay deganayn oo maskax ahaan aanay u deganayn, jidh ahaan aanay markaas inay u deganaato way adkaanaysaa, oo waxay keenaysaa taasi stressku marka haweenayda uu ku bato inay markaas ay keento in hurdadu ay ka yaraato. Hurdadu haddii ay ka yaraatana, haweenayda waxaa ku yimaada in markaas pressurekeedu uu kaco oo high blood pressure baa ku iman kara, oo waxaa ku iman kara irregular heartbeat, garaaca wadnuhu inuu khalkhalo, oo waxaa ku iman kara haweenayda inay hurdo seexan weydo. Sidaas ayaa markaa dareenka haweenaydu uu ku suulayaa oo uu ku yaraanayaa. Maraaxilkaa shantan ayaa haweenayda ku qasba ama keena inta badan inay markaa dareenkeedu uu yaraado. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.